Wixii ka dhiman loo dhammaystiro ay u imaadaan ahayd. The problem why marka qabyaalad, qabiilku waa wax jiro, diintaa noo sheegtay, litacaarafu waay, okay, in lagugu aqoonsado qabiilkayga. Marka aniga aan halkaas taaganahay, maxaan ku mateli karaa? Waxaan ku mateli karaa wanaag. Maaha inaan laandheera aan iska soo jaro. Laandheera maxaa ku tahay? Maxaa taqaanaa? Maxaa baratay? Maxaa wax u qabatay tolka? Yes, waa ku faani adiga inaad ku faantid maaha, qabiilkaaga inuu kugu faano waay. Adoo kale hadda tolkaagii waxaad usoo hoyeysay wanaag, gabar sharaf leh oo platform leh oo wanaag ka shaqaynaysa, qabiilkaaga wuu kugu faanaa. Waxaa iga dhalatay Naciimo Ducaale inay ku dhahanaa la rabaa. Dadkan marka masaakiinta ee aan cilmiga lahayn, ee aan maanta maadiga baranin, oo diintuba ay daciif ku tahay, waayo dadka qabyaalada ka daba ordaya. Ani waxaan halkan bogaadin uga soo baartay, uga ammaan iyo bogaadin iga istaahila, oo haddana ayaga ayba leeyihiin oo Allah subxaana qaadir watacaala ugu talagalay. Istaraatiijiga Waqooyi Bari waa halbowlihii wadanka, geographically, socio waxa waaye political ya meeshaas markaan fiiriyo geopoliticalka, waa halbowlihii wadanka. Waa meesha keliya oo maanta xataa istaahisho caasimadii Soomaaliya in laga dhigo. Waa meesha keliya ee maanta u geeriyootay ee Daraawiishta ay kasoo jeedo ee taariikh ahaan qoran. Marka problemkan haystaa waxay tahay, qof kasta dhulkan Ilaaha wada leh, laakiin nin walba dhiishiisu meel dhigtaa. Haddaadan adiga qoraal lahayn oo historygaaga aadan qoranin oo dadkaagii ay aqoon-yahanada aysan soo istaagin, ay ummadii wacyigelinin, qof la eedi kara ma lahan. Anaa qiraaya oo Muqdishaawi ah, gobolka Banaadir ka soo jeedo, oo waxba u baratay wadankeeda, ma garatay? Anaa qiraayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, sida hadda aa ku socotaan ya Waqooyi Bari, sida aa ku socotaan horumarkii wadanka waay, indhihii wadankaa tihiin, halbowlihii wadankaa tihiin. Haddaad istiraatiiji ahaan cid aa u baahan tihiin malaha. Realityga markaan ka hadlo, because federaalka la sheegaya ku dhisan tihiin, construction of governmentigiina, waxaana ka samaysan tihiin dad isjecel inaad tihiin, dad wadanka u dhintay, taariikhna leh. Anaa halkaas ka qiraayo, gobolka Banaadiraan kasoo jeedaa. Maalinka halkaas ay maaragta hagaagtana, wadanka oo dhan waa hagaagaya. I'm telling you the truth. Anoo ku saleeyey geographical meeshaa ku joogtaan, khayraadka idinka ay haysataan, dad laabta ka xaragoon karaa tihiin, dad midoobi kara, laakiin wacyigelinta aa idinku yar. Anu dhaliishiina waa sheegayaa.
Sheeg walaal, runta.
Ha Ha, waxaa idinku yar wacyigelinta dhalinyartiinii oo maanta aad iyo aad aan uga xumahay, oo muddo dheerna ay ku qaadatay horumarka hadda samayseen, oo lala soo habsaamay aawadeed. Wadankii dhibaataa ka jirto, gaajaa ka jirto, shaqo la-aanaa ka jirto, meehanaw ay noqdeen maamulka oo maaragtay waqooyi maaragtay lagu daray galbeed, aana dhibaatadaas sababteeda lahayd lagama fiirsan.
Yaradeena waxaa ku dhacday, walaal, identical crisis, laba jabhadooda u dhexeeyeen.
Ha, iyo Puntland divide inayn and rule ah ku dhacday, divide and rule ah ku dhacday. Marka waxa waaye caafimaadka tartiibu ku yimaada, cudurkaa dadka acute ugu yimaada caafimaadka, laakiin hore loogama helo. You are getting healing ayaa hadda samayseen. Waxaan rajaynayaa hore inaa u socotaan. Waxaan Ilaahay idin weydiinayaana midnimo. Dhalinyartana waxaan rabaa aad in loo wacyigeliyo. Maamulka hadda idinkugu sarreeya, madaxweynihiina, inuu yahay madaxweyne aad u nasiib badan, waayo ina alfadlu biyadi illaah yu'tiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay baa idiin dooray, aad baa u nasiib badan tihiin. Halkaa waxaan baaq uga jeedinaa dhalinyartaas ee u dhalatay gobolkaas iyo hooyooyinka, gacmaha isqabsada, waayo wadan ama dad hadduu baaba'ayo wax laga soo galaa dumarka iyo dhalinyarada. Yaan laydinka soo gelin cadowgiina, ha u nuglaanina. Aniga tayda waa un suggestion, ma fahamta? Talo soo jeedin. Macaadiinta dhulkeena yaala, uraniuma ugu badan oo adduunka atomic bomb laga sameeyo. Dalkeenna ma ogtihiin Caluula inuu geerka ka qaato satellaytyada adduunka ay ka qaataan geerka Caluula? Annaga haddaan cashuurtaas aan ka heli lahayn satellite-ka, yaa gaajoon lahay? Batroolka iyo macaadinta aan haysano Haddaan la soo bixi lahayn iyo khayraadkeena, yaana gaari karaa? Soomaali banana koonfurta iyo maangoogeena ilmaha lagama qarin karin. Muuskeeni aaway? Ogaartii naga yaacday maanta ee taagan adduunka dalxiisaa loo imaan jira dalkeena. Marka dhalinyaroy, waxaan idin leeyahay iyo hooyooyinow, dadka baaba'ay waa annaga. Siyaasi nagu durduriyo dan nooma ahan. Siyaasi maanta inuu $50 ku iibsado adiga dhimo intaana dhimanin, caruurtiisana dibadaha geystay, dheg ha u taagina. Waxaa idinka codsanayaa midnimo ah mayal adag. Guushana waxaa lagu gaaraa qalbi wanaagsan iyo wadajir. Anigu taas baan halkaas kasoo jeedinaa, maadaama aan dalkayga iyo dadkayga wax u bartay. Alcilmu ya oo maaragtay aan waxba taraynin, nabigeenaa ka ducaystay. Aqoonta waxa aad barateen banaanka la imaada. Dadkan masaakiinta ah ee illiteracyga ee aqoonta aan lahayn oo dhegta loogu sheega adaa laandheeraane u sheega: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Atqaakum, taqwadii maxaa soo gelaya? Diinteena waa diinu salaam, waa diinu raxma. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin aa la dhahay. Muxamedun rasuulullah, khayru khalqillaah. Naxariis aa laguu soo keenay caalamkao dhan. Naxariistiyaa naga suushay, roobkiyaa naga cararay, yaa malaa'igtiyaa naga carartay. Aan kulligeen wada tooba keenno. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursilu samaa calaykum midraara. Caruuraheennii qurbaha joogay qaarkood waxaa ku xiran GPS, qaar jeelashay caadi ugu jiraan, qaarna waxay noqdeen overdose. Maqdisho waan tegee Oktoobare, kulli wada drug, ma garatay? Marka naftiina, kullukum raaci, kullukum mas'uulun wa mas'uulu can raaciyatikum. Naftiina u horeyso, badbaadiya naftiina, badbaadiya naftiina. Badaha qaar ku dhammaaday, qaarna dibadahay ku baaba'een. Dalkiina anaa tiga soo arkay. Fadlan, annaga waajibkana saaran waxa waaye inaan wacyigelin samayno, isu imaano, quluubta isku furno. Yowma alqiyaama janna lagu galay. Alyowmu laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allaahu biqalbi saliim. Janna lagu galaa. Cibaadadan xajaan aaday iyo dididi iyo waxa ka horeeya qalbi nadiifa. Alcilmu cinda Allah wanaxnu cibaad Allah. Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Argagixisadan la abuurana waa inaan meel uga soo wada jeesano. Argagixisadan waa nala ku beeray, caruurteena lagu halaagay. Meel inaan uga soo wada jeesano. Diin uma socdaan, waayo hadday diin u socdaan masaajidada dadka kuma lay lahayn. Dadkan waa dad lasoo alifay, waana dareemi kartiin. Annagana daacadeenna waxaan ku halaagnay oo inkaarteenna ku dhacday Khaliijkii shalay nagu mashquulsanaa ee diidanay batroolka inna loo qodo, waayo lowlaanaan deganahay, batroolkana waa fuel, waa liquid, way gaajoon lahaayeen. Laakiin yaa nooga aaray? Allah subxaana qaadir wa tacaala. Maanta way tugsanayaan. Shalayna annagaa ceyrta sii jirnay, maantana ceyraad sheegtay axsaan aan u hayna malahan. Khaliijow nabaday, waan idin salaam, waa ka baxa.
Dhiirane abaa, waa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi hal saac baa iska kaa sii dhegeysan karaa. Khayr badan Allah ku siiyo walaal.
Ayaa kala xabiibtii dadka kale hadaloo ciil qaba.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi aad.
My people, oral society aan nahay. Go ahead, xabiibtii, thank you.
Soo booqa Dhiirane markaa imaado, falo soo dhabaa insha Allah.
Dhiiranay, Dhiiran waxa waaye dadka maqan oo loo baahan yahay Soomaalida inay dhigaan wax u ridaan oo dadka wax u sheegaan. War Dhiiran oo kale dadka hasoo maaragtay ha yimaadaan, ha soo bataano.
Jaahiliintii iyo codkoodii dheeraadeen, dadkii aqoonta lahaana maaragt lama maqlo.
Wallahi Maya, maya, wallahi kuwa TikToka viewska ka raadiyo oo kaleeto iyo kuwaas macno male, ma garatay? Dadka waxgalka ah oo dalka iyo dadka u naxayo sidii gabadhaan oo kaleeto runtii waa ay soo jiidataa.
Dadkii Meelaha dadka waxgalka walaal meelahan wayba ka baqaanba, because meesha de waxaa iskugu wada yimaada jaahiliin oo dhan wada qaylinaya ku balaayo.
Aniga muhaajirada ahayd right now, hadda aniga idinla hadlaayo muhaajirad baan ahoo waxaan kasoo haajiray TikToka dhexdiisa. I'm telling you the truth. Kuwa takfiiriyiina aad joogaan halkan, ma garatay? Takfiiriyiintana waxaa ku taqaaniin aqoon-yahanada waa laayaan. Wadanka wax looga soo haajiray, meeqaa dhakhaatiirna laka dilay, meeqaa culimana laka dilay, meeqaa aqoon-yahanana laka dilay.
Maqaarid markhaati ka tihiin aawi suxufiyiinteenni. Marka takfiiriyiintaas way nala joogaan, ayaga laftirkooda inaan marmar ka hadalno, ka sheekayno waay. Aan ummadii Aan waan idin salaamay.
Maasha waa mahadsantahay.
Ku socda axbaabi filaahi. Ana cilmi maliha, alcilmi cinda Allah wanaxnu cibaad Allah. Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad runtii, aad iyo aad runtii. Qofku wax fahmaya hadalkaaga waa ku raaxaysanaa, waana ku nasteexuna u yahay. Marka runtii saas oo dadka hala wacyigeliyo, waana runtii wax fiican waaye. Xumaanta dadka in laga wacyigeliyo waa ajir iyo xasanaad iyo dacwad waaye. Maaragtay oo maaragtay ii sheeg dhibaato khayrkana loogu yeero waa maaragtay wax fiican waaye. Marka runtii waa aad iyo aad waan soo dhaweynayaa anugu, waana ku faraxsanahay anaguna insha Allahu maaragtay hambalyaan leeyahay. Adigana gabadha maaragtay Naciima waad ku mahadsantahay Ducaale, waa maaragtay qolkaaga gabarta inta sidii gabartaan oo kale qof aan fikirkiisa iyo khayrka iyo wanaagga jidka toosan ka hadlaynin qolkaaga ha ku soo dhaweynin insha Allah. Waa ku salaamay.
Waa mahadsantahay walaal, aad waa mahadsantahay. Soomaali isjecel Ilaahay ha keeno. Ku soco walaal, Soomaali isjecel.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamaya dhammaantiina ee dadka meesha ku jiro o dhan. Horta wallaahi fikirkeyga aniga haddaan cabiro, waxaan dhihi lahaay dadka Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin wacyigelin, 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 wacyigelin. Weliba hadda gobolkan maaragta hadda maxaa la dhahaa Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari, ha.
Haa, dhalinyarada waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. Hadda maalin dhaweed waxaan arkayay wax yar oo macnaha aad gabar baa gabar laba gabdhood oo TikTok is dagaaleen, gabar baa gabar usoo adeegsatay wiilal qoryo wato oo askar ah. Waa maqashaa umaleyna sheekadaas.
Weliba halkaana laga abaabulay.
Haa, waxa dhanna TikTok waay. Waxa problemka dhan waa dad TikTok jooga oo wadankana ka maqan ayaa dadki isku diraayo, dhibaateynayo. Marka wiilasha gabadhaa la qaraabada ahaayeen way ciishoodeen, way xanaaqeen, TikTokaa la iska soo furtay. Hadda gabadhii wiilal baa loo soo watay. Wiilashaasna dee dowladda Soomaaliya shaqo ka qabanayso. Gabadhaana tol bay leedahay, gabadha kalena tol bay leedahay. Wixiina maxkamad iyo adduunyo sharciga wax lagu kala qaadanaya mogta. Jaa waxaa waaya wiilka waxaa arkaysaa dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo qabiil iyo balaayo saas u hurgufa, ma fahante? Marka wiil kale macnaha waxaan intaas ka eegaysaa in Waqooyi Bari iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya inay isku dhacaan in la jecel yahay aan ku tusinaya. Wiil ka soo jeeda halkaa iyo Somaliland aa soo gala isagana oo madurbaba haye waa kaase ku soco madurbaba. Macnaha fiiri, waa dad raadinayo meeshaan dadkan labadan dad inay maaragtay isku dhacaan ama maaragtay. Marka qofka intaas inuu fahmi karaa la rabaa, qofka Waqooyi Bari joogo iyo qofka Koonfur joogo, because gabar la dhibaateeyey ama dowlad ha ka xaaltamto ama dad ha ka xaaltamo, dad baa horta meeshaas ama mas-uuliyaddaas iskale. Haddii aad adiga gabadha garab siinaysidna, inaad tiraa gabadhan sharciga waa inay martaa, waa inay sharcigeeda heshaa, waa inay xaqeeda heshaa, adigoo garab siinaysid.
Ha, intaas keliya.
Intaasaa kugu filan. Dowladna aflagaadayso oo balaayo aad qabiilo aflagaadayso oo dadkii baa isku diraysaa, dadkii baa kala fogeynaysaa. Gabadhan gabadha maaragta maxaa la dhahaa ay isdagaaleenna maba ahan ba Hawiyo. Soomaali markii runta la sheego Hawiyada aan la kala garanaynin, cid kasta Hawiyaa la moodaa mogta. Marka waa gabar kale oo Soomaaliyeed. Marka intaas waxaa ugu soo qaatay in la jecel yahay in Waqooyi Beri maanta ay Muqdisho iyo Koonfur iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo inay la dirirto ama ay isnacaan oo dad badan ay sugayaan. Marka in lagaa faa'iideysto
Baa laska la kala ilaalinayo, loo kala sheeko.
Yes. Ha, in marka waxaan rabaa dhalinyarada Waqooyi Bari, wax kastaa dhici karo, qof baa la dili karaa, qof baa xaggaa lagu dili karaa, qof baa inta lagu dili karaa, wax kastaa dhici karo. Dad Soomaaliyeed waaye, laakiin waa inay ogaadaan dantooda, dowladnimadooda iyo waxa maaragtay ka dhexeeyo Soomaali iyo ayaga. Wadankan maaragtay gobolkan Waqooyi Bari wuxuu u baahan yahay dhalinyarada. Lacag bini aadan inta maanta qaybis dad ma kala gaarsiin kartid, laakiin hadal dad waa gaarsiin kartaa. Waxay u baahan yihiin in loo qabto siminaaro.
Abay, hadda ani programka hadda aan rabo inaan bilaabo oo jiilka dahabiga ah, dhalinyarada markaan arkay, because ani deegaanka kumana dhalan, kumana soo korin, laakiin markaan fiiriyo gabar deegaankaas u dhalatay, dadkayga dhalinyarada weliba aad inay u baaba'san yihiinoo yacni 35 sano dhinacaana baa waxaa looga guraayay dhinacan kuwa Isaaqa. Waxay dhahayeen, aniga idinka isku dadaa nahay, reer abtibaa isku nahay, koonfur waxba idinkama xigaan, annagaa isdhalnay. Dhinacan kalena waa jabhadda kalea kaga jirtay. Xagga waa idinka neceb yahay, maamul saddexaad cid idima rabaan, Hawiye weeye. Marka dadkaanayt meeshaana 35 sano lagu xerxerta, ma garat? Marka marba jambalaa loo soo dhiibaa. Marba jambalaa loo soo dhiibaa, ma garat?
Oo baa la geliyaa.
Ha, marka wacyigelin aad u badan u baahan yihiin hadda. Maalin hore jambalkan waxaa ka horreeyey wiil oo deegaankaas u dhashaa lasoo kiraystay, kuwaan dhinaca kala joogo oo dhinacan kala deganaa soo kiraystay oo Dhulbahantaa lasoo kireeyey. Waxaa la yidhi si isagoo loo socdo Xamse iyo qabiilkiisa dhanba, ma aragta, waa inaad bati macad islaan la dhaho ma jirto. Markaasaa mike la isugu qabtay.
Waa maqlahaa, waa arkay, waa arkay.
Ogaadeenkii iyo Dhulbahantii baaba mike yani iyagoo laga urinaayo Xamse laga urinaayo, xataa qabuuraadkii lala soo baxay. Mikegaas markuu dhammaaday fuusta ogow, dadkan markasta waxaa lagu tali jiraa in isolation la geliyo. Sida 30-ka sano ugu jireen godkiyaa la rabaa in la geliyo, ma garata? Marka waxa war jambaladan ma fahmi kartaan miya oo maalin kasta idiin soo abaabulayo?
Yes, inay faham waxaa la rabaa meel walba in laga soo xiro dadka in lagu diraa la rabaa oo meel walba laga soo xiro, ma fahmaysaa? Oo la soo geliyo oo labadan gobol dhexdooda ayaga unba labadan gobol qaybsadaan oo ayaga
Waana 35 sano waxay ku jireen, ma garatay?
Yes, waa inay taas fahmi karaan, waa in laga
Wiilkii maanta caadiga ahaa ee kula joogay oo normal.